Gabadhu waxay ogaatay xaqiiqada qoyska boqortooyada keliya marka ay ku dhowdahay inay guursato amiirka. Dharkii arooska wuxuu ahaa madow, mana ahayn oo keliya taas, amiirka ayaa si xoog ah ugu cadaadiyey barkad wasakh ah ilaa ay ku sigatay inay miyir beelanto. Markaas ayay Paula si dhab ah u baqday. Qof kasta oo aroos ka soo qayb galay wuu og yahay in tani aysan ahayn sida xaflad guur u ekaato, iyaduna sidaas oo kale ayay dareentay. Waxay garwaaqsatay in nolosheedu ka qiimo badan tahay noqoshada amiirad, islamarkaana sharafta boqortooyadu aysan mudnayn in ay nafteeda ku waaydo. Laakiin arrintu sidaas uma fududayn. Markii Nick la socday Paula, wuxuu ka qariyey inuu yahay amiir, mana aysan ogaan ilaa maalinta arooskooda oo boqorku dad u diray in Nick dib loogu yeero qasriga. Halkaas ayay ku ogaatay inuu yahay qof boqortooyo ka tirsan. Hase yeeshee ma aysan ogeyn heshiiska qarsoon ee u dhexeeya reerka iyo sixiroolaha. Nick wuxuu aqoonsigiisa u qariyey si uu uga ilaaliyo, ugana fogeeyo qasriga, balse Paula oo ku haminaysa inay noqoto amiirad ayaa ku adkaysatay inay la laabato qasriga. Si uun bay tani u ahayd doorashadeeda. Markii boqoradu aragtay in Paula si degdeg ah uga niyad jabtay, waxay bilowday hadallo macaan iyo qancin, iyadoo ku doodaysa in caadooyinkan oo dhan loogu talagalay in lagu xoojiyo xiriirka iyada iyo amiirka. Laakiin ereyada macaan mar walba laguma kalsoonaan karo. Si kastaba ha ahaatee, Paula mar hore ayay ku dhex dhacday dabinka, mana jirin wax kale oo ay samayn karto aan ka ahayn inay u hoggaansanto. Caadada xigta ma aysan dhicin habeen, balse jawigu weli cabsi ayuu lahaa. Sixiroolihii ayaa budo cad ku rusheeyey Paula, kuna amray inay ku booddo ceel si ay uga soo saarto dhalo ku jirta gunta hoose, taas oo la sheegay in marka la helo ay caadadu dhammaystirmayso. Mar kale biyo ayaa ku lug leh, taasoo Paula ka dhigtay mid gariirta. Markii ay ogaatay in ceelku u muuqdo mid aan gun lahayn, way hakaday.